رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, maamulaha hay-adda xarunta Malik Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada, marti sharafta kale ee ka kala socda Jaamacadda Duwal Carabiya, sidoo kale muxuu ahaay OIC, WFP, ACTED, dhammaan madaxda hay-adda maareynta musiibooyinka iyo khiyaarta kaloo joogta ee nagala soo qayb gashay kulankan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu markii saddexaad aynu isugu imaanayno daahfurka wejiga saddexaad ee mashruuca gargaarka degdega ah ama loo yaqaano sugidda amniga cuntada, oo ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya runtii ay kula soo gargaartay walaalaheed ama shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay soo marsiinayso xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo bini'aadantinimada, oo hay-adda Tadaamunna ay la tahay fuliye mashruuc. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ugu horeyn hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed isku xirka iyo hagista iyo qorsheynta fulinta barnaamijkan guud ahaan iyo arrimaha kale ee gargaar kale ee shaqada dardarta leh oo hay-adda ay wado. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waxaana runtii qirayaa shaqada quruxda badan iyo dardargelinta ay wado. Waxaana rajeynayaa in shaqooyinka inoo yaala gurmadka shacabka Soomaaliyeed loogu sameynayo inay si fiican oo saameyn wanaagsan ay ka qayb qaadan doonto. Haddaan dib aan ugu noqdo mashruucaani, anoo u mahad celinaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo safiirkeedu nala joogo, sharafna ay noo tahay, iyo xarunta Malik Salmaan, wuxuu soo bilowday bishii labaad ee sanadkii tegey ee 2022-ka, xilligaas oo abaartu ay aada usoo darnayd. Waxaa lasoo fuliyey phase one ilaa dhammaadkii sanadkii tegey, oo isaguna uu ku ekaa phase two. Waxaa la gaaray population gaarahaya intii annagoo aan fulinay, annagoo kaashanayna hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, ilaa dad 493,000 oo qof baa la gaaray. Phasekan oo noqonaya phaseka saddexaad wuxuu beegsan doonaa 66,000 oo qoys marka laga hadlo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee guud marka laga hadlo, laakiin waxaa annaga qayb ahaan aan fulin doonaa 36,000 oo qoys, laakiin mashruuca guud ahaan 396,000 oo qof ayuu gaari doonaa haddii Alla idmo. Waxaan si dhow insha Allahu tacaala hagista iyo qorsheynta mashruucani iyo wada shaqeynta buuxda aan la leenahay hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, oo kadibna loo daadejin doono stateyada kala duwan ee dowladda federaalka ay ka tirsan tahay. Waxaan special thanks aan siinahayaa waxa weeye safiirka runtii, oo isagu aad moodid in uu si gaara isaga xil saaray fulinta mashaariicdan ilaa phase one-kii oo uu nagala soo qaybgelayay, isla markaasna waxa weye talinta gaarka ah iyo waxyaabaha uu isleeyahay waa lagu sii qurxin karaa mashruuca uu qeyb weyn ka ahaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xarunta Boqor Salmaan oo iyadu intii abaartu ay jirtay aan ahayn keliya mashruucan gargaarka cuntada, ay berber socotay activity kale ay ka mid ahayd biyo dhaamin, ay ka mid ahayd waxyaabaha kale ay la fulisay hay-adaha kala duwan oo ay partnerka la tahay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha UN-ka, gaar ahaan WFP oo madaxdeeda inala joogaan, hay-adaha internationalka oo iyaguna involved ku ah mashaariicdan loo yaqaano food security-ga. Waxaan ka wada tirsannahay food clusterska oo si fiican aan xogta isugu dhaafsano si la isaga ilaaliyo overlappingka. Mashruucan anaa u mahad celinaya SODMA iyo hay-adaha kale state levelka ah. Waxyaabaha gaarka u ah wuxuu ahaa wuxuu gaaray meelo aada u fogfog iyo dhulka remote-ka loo yaqaano ama dhulka aada u durugsan iyo meelaha wax mararka qaarkood ay adag tahay in la gaaro, iyadoo markaas muxuu ahaaye mar kasta la ilaalinahayay lana adkeynayay ahamiyadda in dadka baahanaha ah ee islamarkaasna duruufaha adag la nool ee abaaruhu saameeyeen in la gaaro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala phaseka saddexaadna sidoo kale in dadka gaarka ah ee mashruucan muxuu ahaye targetka u ah inuu ugu dambeyn uu gaari doono. Waxaa xusid mudan, anaa u mahad celinaya hay-adda maareynta musiibooyinka ah wada shaqaynta iyo Gaar ahaan sida cilaaqada alcaalam alcarabi walislaami aan la leenahay sida loo dardargeliyey iyo sida abaabulka quruxda badan uu socdo. Waxaana rajeynayaa haddii Alla idmo in Ilaahi subxana wa tacaala ummadda uu ka saaro dhibta kala duwan ay haysa. Waana u mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad qabanqaabayaasha barnaamijkan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.